Calaykum saaxiib qaali, kusoo dhawow maanta animigeena cusub. Asxaaba, intaa videoga gudagelin, ku saliya rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, channelkana subscribe noo saara. Hata animigeenana wuxuu ku bilowmanayaa wiilkan waxaa lagu magacaabaa Van. Waa wiil caajislow ah oo shaqadiisa iska qabanaya, laakiin hal maalin wuxuu soo toosayaa isagoo ilmo yar ah. Laakiin Van aad iyo aad ayuu u yaabnaa meesha uu dhex joogo. Hal mar sariirtuu ku jiifayo kasoo tegayaa, dhinac dhinaca ayuu cararayaa, wuxuuna tegayaa dhinaca daaqada, wuxuuna arkayaa inuu ku dhex jiro qasri aad iyo aad u weyn oo magaalada dhinaca kasta laga arko. Laakiin gabadhii Til ayaa soo cararaysa, waxayna u malaynaysaa inuu daaqada iska tuuri rabo. Laakiin gabadhii meesha way kasoo dejinaysaa, waxayna ku dhahaysaa inaa meesha la fuulo waa halis. Isaguna wuxuu ku dhahayaa meesha inaa dadka ka eego bas ayaa u fuulayay. Gabadhii aad iyo aad ayuu u yaabaysaa siduu Ingiriishka uula hadlayo, xagguu ka daawan lahaa kaartuunka caruurta ama sheekada caruurta. Laakiin wuxuu ku dhahayaa meel khaldan ayaa jooga. Laakiin hal mar wiilkii Van wuxuu isku sheegayaa naftiisa, wuxuuna dhahayaa magacaygu waa Van, aabbahay la dhahaa Jalba iyo afartiisa walaale ayaa la dhashay. Gabadhii aad iyo aad ayuu farxaysaa, waxayna ku dhahaysaa wayna aroortii. Laakiin waxay is arkayaan xilligii la qureecanayay. Waxaan arkaynaa inay Van la joogaan saddex gabdhood oo korka ka saaran yihiin siday cunto u siisiyaan, maadaama uu yar yahay ama uu qurux badan yahay. Laakiin maadaama uu ka yaryaraa, hal mar aabihi ayaa kacaya, wuxuuna ku dhahayaa caruurtiisii, maxaad rajaynaysaan maanta inaad ka shaqaysaan? Caruurtiisii kale xaggee ugu dhaheen cashir ayaa baranaynaa. Hal mar wiilkiisii Van ayuu kusoo jeesanaya, wuxuuna ku dhahayaa maxaa baranaysaa maanta? Laakiin Van wuxuu kaga jawaabayaa waxba ma garanayo, waxaana ka bilaabayaa xagga hoose. Laakiin afartiisa walaalo aad iyo aad ayuu u yaabnaayeen maadaama sidaa ku hadlayo. Aabihiisna aad iyo aad ayuu ugu qoslaya, wuxuuna umalaynaya sidiisoo kale inuu awoodda dabka uu leeyahay, wuxuuna ku dhahayaa waxaan kuu rajaynayaa awood fiican. Laakiin Van uu og yahay inay jiraan afar nooc oo awoodaha, wuxuuna og yahay inay afartan leeyihiin afartiisa walaale ee ka waaweyn: awoodda dabka, awoodda biyaha, awoodda dabka iyo awoodda adduunka. Laakiin awoodaha kale waxaa loo yaqaanaa awoodo iska fudfudud. Afartiisa walaale ka waaweynna waxay xabad xabad ayay u haystaan. Laakiin Van wuxuu ku faraxsanaa inuu barto wax magaaladooda ku saabsan ama boqortooyadooda ku saabsan, wuxuuna weydiinayaa imise wax ayaa jira, wayna wara jawaabaysaa. Laakiin afartii gabdhada la socday ayaa ku dhahaya ilmo yar waxba kama fahmaya, u sheegin. Laakiin Van uu iska dhagatirayaa saddexdii gabdhood, wuuna sii baranayaa casharkiisa, wuxuuna weydiinayaa dhagaxaanta soo celiya nolosha, wayna u sheegaysaa. Laakiin gabadhiiyadoo u sheegaysa wiilkii afartan ee awoodaha, hal mar waxaa soo galaya macalinkii meesha ugu weynaa, wuxuuna soo qaadayaa bugaaga aad iyo aad u tiro badan, wuxuuna ku dhahayaa intaa wax baran waa in akhrisaa. Laakiin gabdhii aad iyo aad ayuu u yaabnaayeen. Laakiin Van aad iyo aad ayuu naxsanaa, wuxuuna ku dhahayaa waxba ma akhrin kara, sida ayaa u akhriyaa. Wuxuuna ku dhahayaa in yar ayaa xisaab garanaya, wuxuuna weydiinayaa saddex loo geeyey laba. Laakiin Van si degdeg leh ayuu ugaga jawaabayaa isagoo fariis isticmaalaynin. Laakiin ninkii aad iyo aad ayuu ugaga yaabayaa isagoo ilmahan inta la eg u jawaabaya. Laakiin ninkii meesha ugu weynaa wuxuu u sheegayaa inaa si khaasa kugu dhigi doono maalin kasta. Laakiin Van wuxuu ku baranayaa toddobaad gudahooda sida wax loo qorayo, sida wax loo akhriyo. Laakiin markuu Van 4 jir galay, waxaa la barayaa sida seefta loo isticmaalo. Qofkiisii ugu horreysana la dagaalmo waa gabadhii Tilo ee saaxiibka la ahaa. Laakiin markuu ugu horreysuu ku tuuro qorigii, wayna kaga banaanaysaa, aad iyo aad ayuuna u daalayaa, wayna ka baxsanaysaa, meesha ayayna ku dhex wareegaysaa. Gabdhihii saaxiibadeeda ayaa u qabanaya, wuxuuna ku dhahayaan Van ka jaro maadaama ay ku kadeeday. Laakiin gabdhii waxay ku dhahayaan ka jaro oo ciqaab. Laakiin wuxuu ku dhahayaa dhib ma jirto. Waxayna ka qabanayaan gabadhii, wuxuuna kaga dhufanayaa madaxa dhurbaaxa yar, laakiin waxba kama tarayso. Wuxuuna ku dhahayaa wax kasta intaa yar ayaa kugu filan. Laakiin markuu 5 jir gaadhay, waxaan arkaynaa inuu caruurta oo dhan ka adkaaday oo iyagu si fudud ku kareen, laakiin asagu dhibaato fara badan lasoo kulmay markuu yaraa. Wuxuuna ka adkaanayaa caruur kasta oo kasoo horbaxda. Caruurtii oo dhanna aad iyo aad ay u yaabnaayeen ilaa kuwa ka waaweyn. Laakiin Van si ixtiraam leh ayuu ugula ciyaarayaa oo uu ixtiraamayaa dadka uu u dhacayo. Hal mar ayuu fadhiisanayaa meesha, waxaana u imaanayaa ciidanka kuwa ugu awooda weyn, wuxuuna fiirinayaa gacmihiisa, wuxuuna arkayaa inay gacmihiisu aad iyo aad u yaryar yihiin. Laakiin wuxuu aad iyo aad ugu yaabayaa isagoo gacmaha yaryar leh siduu u isticmaalayo seefta. Laakiin wuxuu u sheegayaa inay soo direen Sparta, ciidamada ugu sarreeya meesha, waxayna ku dhahayeen ku adkee imtixaankiisa ama cashirkiisa. Markaasnu aad iyo aad u yaabayaa ki yaraa ee Van. Wuxuuna dii ku dhahayaa ki yaraa ma rabta inaad seefta baratid oo noqotid ka ugu awood weyn tuuladooda ama magaaladooda ay degan yihiin? Laakiin Van wuxuu ku dhahayaa inaa labadaba barta ayaa rabaa.
Laakiin Dii wuxuu ku dhahayaa si gaara ayaa ku tababari doonaa, wuxuuna ku dhahayaa ka ugu awood weyn ayaa noqon doontaa. Wuxuuna ku dhahayaa maadaama ay yar tahay si fudud ayaa ku tababari doonaa. Laakiin Dii wuxuu sheegayaa beentii ugu weyneed ee adduunka laga sheego, wuxuuna ku adkeenayaa. Laakiin Van hal sano ka bacdii wuxuu noqonayaa 6 jeer, wuxuuna soo baxayaa dhinaca tuulada, laakiin aad iyo aad ayuu u daalnaa maadaama kuwaasi dhinaca seefta iyo dhinaca akhriska bugaagta. Laakiin hal mar gabadhii wuxuu ku dhahayaa hal mar banaankii bixi, wuuna usoo bixinaysaa. Wuxuuna arkayaa dadka oo dhan wax kala iibsanaya, waxayna kala iibsanayaan wax fara badan. Wuxuuna xaggiisa dambe ku arkayaa meel aad iyo aad u weyn, wuxuuna weydiinayaa gabadhii waa maxay meeshan? Waxayna ku dhahaysaa waa kombaniga ugu weyn ee tuuladan ku yaala, wuxuuna adduunkan oo dhan u kala qaybiyaa sida Walmart. Laakiin Van wuxuu arkayaa ku yaroo aabihii gacmaha ka xidhxidhay. Laakiin Van markuu saa usoo eego odayga wuxuu ku dhahayaa qof lasoo eega miyiya meesha igaga bax. Laakiin nimanka waxay diyaarsanayaan seeftiisa siday qoorta uga geeyaan hadduu iswaalwaalo. Laakiin Van wuxuu joojinayaa ciidamadiisa inay dagaalmadaan, wuxuuna ku dhahayaa xaggee wadaa ka yaar? Wuxuuna ku dhahayaa waan soo iibinayaa, waxaana geenayaa suuqa. Laakiin Van aad iyo aad ayuu naxayaa. Laakiin gabadhii wuxuu u sheegaysaa qof kasta oo faqiir oo magaaladan degan inuu iibiyo ilmihiisa yar. Laakiin aan aad iyo aad ayuu yaabayaa. Laakiin asagoo waxba sameynin gabadh ayaa dhinac ka soo baxaysa, waxayna ku faraxsaneed maadaama ay aragto boqorka wiilkiisa. Laakiin gabadhii waxay tusaysaa wiilkii uu dharkuu qabay. Hal mar waxaa kasoo baxaysa meesha gabadh lagu magacaabo Rosali. Aad iyo aad ayuuna u yaabanaya, wuxuuna ku dhahayaa imse lacag ayaa lagu iibinayaa wiilka timaha buluuga ah? Waxayna ku dhahaysaa lacagta yar baa lagu iibinayaa. Waxayna weydiinaysaa wiilkii yaraa aabihii magic muu leeyahay ama awood muu leeyahay? Wuxuuna ugu jawaabayaa ma laha, laakiin lacag yar ayaa la siisanayaa. Odaygii aad iyo aad ayuu xanaaqaya, wuuna dilayaa ki yaraa. Laakiin odaygii si xanuun kulul ayuu sii xanuujinayaa wiilkii. Dhinaca kale gabadha ayaa ku dhahaysaa ayar waadka yar. Ninkii ayay kasii xanaajinaysaa, wuxuuna dhahayaa meel kasta ayaa uu sii kicsanaya. Laakiin wiilkii Van ayaa gacanta taagaya, wuxuuna ku dhahayaa lacag ayaa kaaga iibsanaya, wuuna ka iibsanayaa, gacanta ayuuna ka furaya, wuxuuna ku dhahayaa iga kabacdi free ayaa tahay oo meeshaa doonaysay qaad, wuuna soo kicinayaa. Laakiin Van wuxuu ku dhahayaa meeshaa doonaysa ayaa tegi kartaa eega. Laakiin gabadha ayaa ku dhahaysaa adoo iibsaday sidee ayaa u fasaxaysaa? Wuxuuna ku dhahayaa inuu free noqdo bes ayaa rabay. Laakiin gacanta ayuu soo qabanaya, wuxuuna ku dhahayaa meel aa tago ma haysto. Laakiin nimankii alaalinaya ku dhahaya ma kiciysan kartid oo boqortooyadii ma kiciysan kartid ilaa oo iibsatid. Wuxuuna ku dhahaysaa waa inaa iibsataa. Laakiin Van sidaas ayuu ku niyad jabay. Ruuxda raaca ee waxaan ku dhahna yeela. Waxayna ku dhahaysaa gabadhii meesha la joogtay labadiinuba gacmahayga saara. Hal mar ayay labadoodii wiil gacmaha saarayaan. Wiilkii miskiinka ahaa gacmihiisa faras ayuu kusoo hormanaya. Asxaabta, waa wax aad iyo aad lagula yaabo. Laakiin wiilkii waxaa loo kicinayaa dhinaca boqortooyada. Maalintiisii ugu horreysana meesha ayuu istaagayaa. Maalintii xigta waxa uu imaanayaa wiilkii Van lagu magacaabay, wuxuuna siinayaa buskud yar, wuxuuna ku dhahayaa haddii ciidamadu ku yimaadaan been sheeg oo waxaa dhahdaa ma jooga wiilkii Van. Laakiin Van wuxuu ogaanayaa hal mar inuu wiilkii wixii gacmihii loo dhiibay inuu qabin. Laakiin wiilkii miskiinka wuxuu dhahayaa waxaan rabaa inaad tuso adduunka dhan inaa awood gaara leeyahay oo inaa kasoo jeedo boqortooyadan. Laakiin Van wuxuu ku dhahayaa xidho wiilkii, laakiin wuu bedelayaa, wuuna xidhanayaa. Laakiin hal mar albaabka waxaa kasoo gelayaa nin aad iyo aad u xoog weyn. Laakiin kaam ninkan aad ku weyn aad iyo aad ay uga cabsan. Laakiin Diin hal mar wuxuu ku dhahayaa wiil ciidamada kamid ah ayaa arkayey. Khaamna wuxuu ku dhahayaa waa been, riyada ayaa ka riyoonaysaana kigaca. Hal mar ninkii aad ku xoog weynaa wuxuu arkayaa inuu wiilku wax cunayo. Hal mar ayuuna kaam iska titiraya, wuxuuna ku dhahayaa waa riyoonaysaa. Wuxuuna aad iyo aad ugula yaabaya siduu ka yarafka ugu soo celinayo. Asaga ayuuna gacanta qabanaya, wuxuuna ku dhahayaa adaa kuu dhigaya. Laakiin 2 sano ayaa kasoo wareegaya, waxaana la gaarayaa xilliguu Van xalfada loo dhigi lahaa uu awoodiisa soo jeedin lahaa. Dadka oo dhana tuuladan aad iyo aad ayay u faraxsanaayeen maadaama wiilkan ku fiican yahay oo tuuladan u maxmiilo. Laakiin Jalba wuxuu dhahayaa waxaan u rajaynayaa wiilkan inuu yeesho awoodaha walaalihii oo kale ama waalidiintiisa. Laakiin wuxuu ogaanayaa inuu wiilkan aad iyo aad u daciif yahay, uunay samayn karin waxba, uuna awoodo yaryar iska samaysto. Laakiin Jalba aad iyo aad ayuu xanaaqayaa. Laakiin Jalba wuxuu ku dhahayaa kii yaraa looma baahnaa qof daciif ah ama qof waxba shaqaysanaynin, waana laga caydhinayaa tuulada dhan ama boqortooyada dhan. Oo labadiisa waalidna waxay ahaan jireen kuwa ugu awooda weyn ee dabka isticmaala adduunka dhan. Laakiin Jalba aad iyo aad ayuu xanaaqayaa, wuxuuna dhahayaa in habeenkii soo kaxista ma ahayn. Wuuna xanaaqayaa, seeftiisana ayuu soo saaranayaa, isaguna Ku dhufa raba, waxaa soo dhexgelaya walaalkoodii weynaa ee Murshiya lagu magacaabayay, wuxuuna ku dhahayaa: "Ka joog, waxaana geysaa kayar marka ugu horeysa tuulo xaggaa ku taalo oo weli korin, dad yarayn ayaa ku nool, ciidamana ma joogaan, dad caawiyana ma joogaan. Waxaa ku nool dad aad iyo aad u tiro badan oo dadka dila ama xayawaano aad u tiro badan." Wuxuuna Kiira usii sheegayaa inay tahay tuulo u dhow, tuuladaasoo ku nool yihiin dad calan gaar ah leh, calankaasoo ka tilmaamaya calankooda gaarka ee tuulada u leeyihiin. Ninkii laakiin Jalba lagu magacaabay aad iyo aad ayuu farxayaa, seeftiisa ayuu iska xareysanayaa, wuxuuna dhahayaa: "Meesha waa inay tagtaa sida ugu dhaqsida badan." Wuxuuna Jalba ku dhahayaa: "Waa inaa qof kamida u dirnaa xaggaas." Laakiin Jalba wuxuu sheegayaa ka yaraa inuu ka taga tuuladaas si dhaqsaa leh, wayna ka tegayaa meeshii. Waxaana kusoo hadhayaa wiilkii Mercedes Yefan, uuna raaligelinaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Raali noqo maadaama aanu ku diri xaggaas, waxaa rabin inuu aabbahay gacantiisa ku dhimatid." Laakiin Van wuxuu ku dhahayaa: "Dhib ma jirto." Laakiin Van wuxuu bilaabayaa inuu alaabtiisa xidhxidho. Gabadhii ula joogtay weligeed ba ayaa aad iyo aad u xanaaqaysaa, wayna yaabaysaa maadaamuu ka tegayo. Wuxuuna ku dhahayaa: "Xagga ayaa i dhaamta," oo nasitaan ayaa ku dareemaya. Waxayna ka tegayaan meeshii dhaneed. Wuxuuna xasuusanayaa siduu aabbahay ku yeelay in hal ciidan ka xeesan. Laakiin Van alaabihiisa ayuu iska xidhxidhanayaa, wuxuuna loo ogolaa inuu kaxaysto markii ugu horreysay Campus. Laakiin waxaan ogaanaynaa inay ciidamadu u yeeleen inaan la kaxaysto gabadhaas. Waxaana kusoo beerayaa meesha ninkii weynaa ee Dhiin lagu magacaabayay, wuxuuna dhahayaa: "Anigana ku raacaya." Laakiin Van aad iyo aad ayuu xanaaqsanaa maadaama uu rabin inuu ku raaco. Laakiin waxaa lagu dhahayaa lama ogoli inuu ciidan raacaan. Wuxuuna soo kaxaysanayaa laba ka mid a. Laakiin mar labaad waxaa imaanaya haddana Sparta, wuxuuna ku dhahayaa: "Aniguna waa ku raacayaa." Waxaana ogaanaynaa inuu ninkana raacayo oo wiilkii Afaan uu raacayo. Waxayna kasoo baxayaan tuulada aad iyo aad u faraxsan. Waxaana arkaynaa inay dadkii tuulada oo dhan isku soo baxbaxeen. Wuxuuna dhahayaa ninkii ilaalinayay: "Maxaa dhacay oo dadkoo dhan iskugu soo baxeen?" Waxaana ogaanaynaa inay ku dhejiyeen waraaqado albaabka meesha hore ee gaadhiga, waxayna ku qoran tahay "Van uu tegayaa." Waxayna u sheegayaan inuu lagu dhahaa diinka dejiya calaamaantan kama dejin karno. Dadkii tuulada jooga oo dhanna uu sii macala sameynaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Waan nii soo noqon doonaa." Wuxuuna qaadanayaa laba qori, wuxuuna u bedelayaa bir. Laakiin Kaam iyo Tiilba aad iyo aad ayuu u yaabayaan awoodaha gaarka uu leeyahay. Hal mar iyo laba qori oo kala soo qaadaya, wuuna u bedelayaa. Wuxuuna wiilkii Kaam ku dhahayaa: "Tuuladaba usoo doonaya, isdiyaari." Wuxuuna u sheegayaa inaa bir kasta ku bedeli karo wax kasta oo rabtiin. Laakiin Kaam aad iyo aad ayuu u yaabayaa markii ku dhahan tuulada usoo doonahay. Wuxuuna Van u sheegayaa laba gabadhii wiilkii, wuxuuna ku dhahayaa: "Haddaa ka helin tuulada, waa kusoo noqonaya boqortooyadan, haddaana ka helin waa soo laaban doonaa." Laakiin Kaam wuxuu ku dhahayaa: "Kaama tegi doono oo weligaana waa isla socon doonaa, meel kasta oo tagtidna waa kaa daba shaqeyn doonaa." Laakiin Van aad iyo aad ayuu farxayaa weligii maadaama uu maqlin qof sidaa ku leh. Iyagoo gaadhigii la socda, hal mar ayuu istaagayaa meesha, waxaana la ogeysiinayaa ama daaqad iska furaya, waxaana lagu dhahayaa: "Waxaa naga horeeya laba tuulo hoos dagaalaysa, markaas ma dhex mari karno." Laakiin Diin meesha iskugu soo aruurinaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Waa inaan iska difaacnaa." Laakiin way naga badan yihiin, ilaa 50 qof ayay gaadhayaan. Maadaamay gidaarka gaadhaynan, waxay isticmaalayaan warankan maadaamay ka waaweyn yihiin gidaarada ay leeyihiin. Wuxuuna Diin u sheegayaa dadkii oo dhanna: "Haddaas wara caabino, is wara kaashano, waan ka guuleysan karnaa." Laakiin Orto ayaa xanaaqay, wuxuuna dhahayaa: "Ani shaqadeeda ma aha, shaqadeeda waa inaa ilaa gaarsiiya ama ilaaliyaa wiilkan Van." Wuxuuna Orto u sheegayaa: "Meel aan idinkaga baahnayn nolol dirsanin ayaa ku socotaan oo dagaalmanaysaan." Laakiin Diin wuxuu ku dhahayaa: "Waa inaa u dhimanaa sidaa tuulada u badbaadino." Laakiin Orto ayaa ku dhahayaa: "Annaka waxba nagama gelin." Laakiin Orto wuxuu u sheegayaa awoodda oo dhan inaa haysanin. Laakiin Diin aad iyo aad ayuu xanaaqaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Wiilka yar kaxeeya, anaku iyo ciidamadu waa soo dagaalamaynaa, haddaa dagaalama ku dhimanana u kaxeeya dhinaca magaaladii ama boqortooyadii." Laakiin hal mar wiilkii kale ayaa soo kacaya, wuxuuna dhahayaa: "Ani waxay maleynaysaan nin daciifa, laakiin waxaa haystaa afarta awoodood ee boqortooyada ka shaqeysa." Laakiin dadkii oo dhan aad iyo aad ayay u yaabayaan. Wuxuuna ku dhahayaa: "Anaan iga caawinaya inaa guulaysataan, waxaana nii sameynayaa gidaar aad u weyn sidaa u dagaalmataan." Laakiin odaygii yaraa wuxuu ku dhahayaa: "Haddii ciidamadu afarta dhinac naga soo weeraraan, way naga badinayaan." Laakiin Van wuxuu ku dhahayaa: "Maa dagaalmadaa?" Laakiin odayga wuxuu ku dhahayaa: "Haa, waa inaad dagaalmataa khasab sidaa nagaga caawisid." Laakiin Van wuxuu dhahayaa: "Inaa meesha ku dhinta ayaa laga yaabaa." Laakiin Sparta wuxuu ku dhahayaa: "Aduu dagaalmo."
Inaa ku dhinto ma rabo, ayuu dhahayaa Van, oo anoo intaasoo dhan usoo dagaalmanayay tuuladooda. Laakiin Van wuxuu dhahayaa, haddaa waayo Diin iyo Sparta waxba ma qaban karo, oo aabbahay igu xanaaqayaa markaan tuulada tago. Dadkii oo dhan aad iyo aad ayuu yaabnaya. Wuxuuna dhahayaa hal mar Van, dagaalka ayaan gelayaa, dhinac kastoo laga soo weeraro waa inaa u dhintaa tuuladeeda sa u badbaadiyo. Laakiin Tiil ayaa ku dhahaysa, aniguna waa rabaa. Laakiin Kam ayaa dhahaya, aniguna kusoo biirayaa. Laakiin Van wuxuu dhahayaa inuu qofna dhinto ma rabo oo anaa dagaalmanaya. Wuxuuna dhahayaa, waan iga jeedinayaa ciidamada kale oo dhan, iniguna labada dhinac kasoo gala sidaa ugaga guulaysano dadkan oo dhan ama 50-ka qof ee ciidamadan oo dhan wataa. Wuxuuna dhahayaa Van, haddaad dhinto waxaa noqonayaa nin geesi ah. Wuxuuna dhahayaa, waxaa noqonayaa nin tuuladiisa u dhintay. Hal mar ayuuna seeftiisa soo saaranayaa, wuxuuna dhahayaa, waan dagaalmanayaa. Laakiin Van wuxuu dhahayaa, inaa dhimashadeeda la ogeysiiyo ma aha, haddaa la ogeysiiyana tuuladeeda oo dhan way yaabayaan. Laakiin asagoo Orto leh, wiilkan yar ee boqortooyada aad ku weyn kasoo jeeday, asaguna aad ku yar leh, inaa halaaliyo ma rabo. Hal mar Van ayaa soo galayaa, wuxuuna iskaga dhigayaa wax kale inuu ka sheekeynayay, hadalkan uu bedelayaa. Hal mar seefta ayuu soo saaranayaa. Laakiin horta wuxuu dhahayaa, aniguna waa kula dagaalmanaya. Meesha ayuuna iskeenayaa. Laakiin horta wuxuu dhahayaa, wiilkii liigu soo amaaneeyey ee boqortooyada igu soo amaaneysay ma halis gelin karo, waa inaa la dagaalmadaa. Laakiin Diin wuxuu dhahayaa, inta aan noolahay wiilkan yar halis ayaan u gelayaa. Spartan uu kusoo biirayaa dagaalka, wuxuuna sameynayaa awood aad iyo aad u tiro badan siduu kaga caawiyo inay guuleystaan. Hawo aad iyo aad u tiro badan ama gidaar meesha weyn ayuu kasoo bixinayaa siday ugaga dagaalamadaan. Labadii kooxna laba dhinac ay isku kala qaybinayaan, dhinacii Orto iyo dhinaca kale ee Diin. Laakiin kuwii kalena waxay soo tuuranayeen waran aad iyo tiro badan, laakiin cadowgii badnaa waa la dilayaa. Ku dhahayaa kabtankoodii, xagga dambe kaga soo wareega, kuwaas dila. Laakiin hal mar Diin ayaa soo boodaya, kulligoodna hal darbad ay ku wara dhufanayaa, saas ayuuna ku wara dilayaa intoodii badneed. Laakiin kooxdii kale ayaa dhinac kasoo hortaysa. Habta intaas ayuu filimkeenu ku egyahay. Channelkana subscribe saara, like-kana ku dhufta, gambalaalkana furta, suu muuqaalo fara badan isoo gaara insha Allah.